Macadka daraasaadka amniga madaxda ka socota, saraakiisha booliiska iyo nabad sugidda iyo dhammaan tiimka gobolka Banaadir ka socda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dabcan aniga waxaan isleeyahay horta waa u mahad celinayaa macalimiintii tababarkan ka qayb qaadatay iyo safaaradda oo iyada laftirkeedu fududeysay. Waa markii labaadaan u malaynaya oo safaaraddu sidaan oo kale ay u qabato tababaro noocan oo kale oo weliba tiimkan ay u qabato oo aan kasoo qeyb galayo. Marka aad iyo aadaan rabaa inaan uga mahad celiyo safaaradda iyo macalimiinta iyo dhammaantood waa u mahad celinaya. Dabcan sida hadda agaasimuhu sheegay, dabka waxaa hadda ugu weynoo meeshaan hadda tababarkan uu ku saabsanaa waa markii magaaladan dab ka kaco, dabkaas in si wada jira looga qayb qaato oo hay-adaha ammaanka iyo tiimka debdemiska ee gobolka ayagoo wada jira inay ka qayb qaataan dabkaas in la demiyo, jidadka inaan lagu celin gaadiidkaas maaragta ka qayb raba inay dabka soo demiyaan. Laftirkeeda waa aragteen markii waxaa laga yaabaa in suuqa xoolahoo kale dab ka kaco, marka dee gaadiidkaas inta uu sii socdo waa masaafo, masaafadaas marka ama dhirirkaas uu sii socdo waxaa laga yaabaa dabkii inuu gaadiidku ka daaho, meel dhexe in lagu celiyo. Marka waa waajib waana wax fiican horumar la gaaro weeye in hay-adaha ammaanka iyo tiimkii debdemisku inay wada shaqeeyaan. Waa wax maaragtay shaqadii horey u socotay wax badan ka bedelaya. Waxay ka mid tahay dabcan horumarada uu dalku sameynayo. Ma jiri jirin sidaan oo kale in loo wada shaqeeyo. Waa lagu wareeri jiray mararka qaarkood shaqooyinkan oo kale markii la qabanayo oo magaaladan oo kale dab ka dhaco, sida loo wada xiriirayo. Dabcan aniga hadda waa ogahay booliiska iyo nabad sugidda iyo tiimkan oo maaragtay gobolka Banaadir oo debdemisku inay wada shaqeeyaan, gacmadii haystaan, xiriir fiican oo maaragtay meeshii lagu tegi jiray saacad in hadda laga yaabo in 15 daqiiqa, 20 daqiiqa lagu tegayo. Waxaasoo dhanna waxaa keenaysa wada shaqeynta, tiimnimada, tababarada noocan oo kale ah oo la qabanayo. Meeshan waxaa fadhiyaan ujeedaa saraakiil badan oo saldhigyada xukunta. Marka dee waxaasoo dhan waxay fududaynaysaa shaqada tiimkan iyo tiimamkaas inay isbartaan, hadhowna shaqadii bulshada loo qabanayo ay fududaato. Dalkeenu maalinba maalinta ka dambeyda waa horey u socdaa. Horusocodka iyo horumarka uu sameynayo ka mid tahay in tababaro noocan oo kalea la qaato, saraakiishii shaqadu ka dhexayda inay tababaradaas wada qaataan oo hay-ado kala duwan oo laakiin isku shaqaha ka socda in hal meel lagu tababaro. Waxaasoo dhan waxay caddaynaysaa in diyaar loo yahay dowladnimadana hore inay socoto, bulshadana adeega ay rabaan si fudud in loogu qabto. Ugu dambeys waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tiimka maaragtay agaasimuhu ugu horeeyo iyo agaasimaha amniga iyo ayaga laftirkoodu qaybtii maaragtay debdemiska oo weliba aan ogahay culays badan inuu mararka qaarkood ka soo gaaro, laga rabo in shaqo laga yaabo 9 saac oo habeennimo dab inuu kaco, salaada subax inuu dab kaco, anytime oo dab kacana inay meeshaas gaaraan laga rabo, oo weliba diyaar ay yihiin mar kasta oo ay heegan ku jiraan dabkaas culays uu ka soo gaaro. Mararka qaarkood ma sahlana dee dab ma sahlana kacay, suuqyaa marmar gubta, waxaa gubta guryo waaweyn oo isku xiranaa gubta. Waxaasoo dhan waxay rabaan tababaradan waxay fududeynayaan sidii tiimku ay uga qayb qaadan lahaayeen sida ugu fudud oo dabkaas loo dami lahaa, isagoo maaragtay damage badan ama culays badan aageysan ayaa laga rabaa. Marka waan u mahad celinaya sidaad agaasime heeganka ugu jirtiin, saraakiisha hay-adaha ammaan ka socda halkan fadhiyaan ayagana u mahad celinaya. Waxaan idiin rajeynayaa guul inaad wada shaqaydiin. Si gaara waxaan rabaa safaaradda Maraykanka oo mar kasta tababarada noocan oo kalea fududeyda in maaragtay dadkan Soomaaliyeed la siiyo, ayagana aad iyo aadaan rabaa inaan ugu mahad celiyo. Macadka tababaradana ha laga faa'iideysto, saraakiisha amniga iyo hay-adaha kala duwan kulligood ha ka faa'iideystaan ayaguna. Macadka daraasaadka amniga ee.
Dabcan hay-adda dhexdeedu ku yaalla uu noo sheegay agaasimaha ka socdaa, dabcan in laga faa'iideysto, ayaga laftirkoodana ay wax u faa'iideeyaan ay diyaar u yihiin. Marka meeshaas laftirkeedana cilmi weyn ayaa jire, ha laga faa'iideysto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mar kale waxaan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa tababarkan meeshaan aa ku qaadateen inuu maaragtay si ficila uu u galo, dadka wax loogu qabto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Si gooniya waxaan rabaa inaan macalimiintii tababarka bixiyey iyo safaaradda intaba aan u mahad celiyo.